Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la garaacayaa durbaano colaadeed, waxaana garaacaya Israa'iil iyo Iiraan. Mid walba midka kale waxay u diyaarsanaysaa waxyaabihii ay iskaga celi lahayd. Iiraan warshadaheeda sawaariikhda 24-ka saac way shaqaynayaan. Habeenkii waxaa soo gelaya shaqaale cusub, maalintiina waxaa soo gelaya shaqaale kale. Dhanka kale, doomaha waxay iskaga gooshayaan wadada u dhexeysa Iiraan ilaa iyo Jaynaha, waxayna wadaan shidaalka loogu talagalay inuu sawaariikhda xambaaro, kaasi oo laga soo dhoofinaya Jaynaha. Dhanka kalena, Shiinaha waxaa gaarayo maraakiib wado shidaal. Maraakiibtaasina waxay istaagsan yihiin dekedaha Shiinaha. Waxay doonayaan in halkaasi ay shidaalkooda u beec geeyaan. Inkastay cunaqabateyn saaran tahay Iiraan, haddana Shiinaha dhig shaqu siimaayo cunaqabateyntaasi, sababtoo waxa uu helayaa shidaal jaban oo ka qiimo jaban midka uu ka heli lahaa dowladaha aan cunaqabateynta saarnayn. Haddaba maxaa ka socdo Iiraan iyo Israa'iil gudahooda? Maxayse tahay qorshaha cusub oo ay Iiraan diyaarisay, taasi oo ay dooneyso inay uga naxsato Israa'iil? Maxay tahay qorshaha Israa'iil naftirkeeda ay dooneyso inay iskaga difaacdo? Wargeysyada caalamkana maxay ka qorayaan sheekooyinka la xiriira dagaalkaasi Iiraan ee maalmaha soo aadan laga yaabo inuu daqiiqad kasta bilowdo? Haddaba kusoo dhawaada sheekadeena maanta. Dowladaha Iiraan iyo Israa'iil dagaalkooda maanta waxa uu ka dhow yahay wax kasto. Waxa ayna dowladuhu isku diyaarinayaan inay mar kale ay fooda isdaraan. Dagaalkii 12-ka maalin dhex maray labadaasi dowladood ayaa waxay ka barteen wax badan. Iiraan waxay ka baratay inay u baahan tahay sawaariikh aada u fara badan, waxayna diyaarinaysaa gantaallo xoogan islamarkaana tegi kara meelo fogfog. Gantaalahaasi waxay maanta u diyaarsanaysaa qorshe ka duwan kii hore. Waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay doonaysaa 2000 oo gantaal inay ku dhifato saacad gudaheeda Israa'iil, taasi oo noqon doonto mashquul xoogan oo ku dhaca dhammaan agabka difaaca ee Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iilna waxay wadaa xogo ururin ayay wadaa, xogahaasi oo la xiriira xogo sirdoon, islamarkaana ay ka helayso gudaha Iiraan. Waxaana soo baxaya Iiraan inay furtay xarumo cusub oo nucleerka lagu bacrimiyo, kaasi oo lagu magacaabo Jabal Faas. Haddii la ogaa Fordo ama la ogaa Asfihaan ama goobo kale la ogaa oo ay Maraykanku duqeeyeen iyagoo adeegsanaya diyaaradaha bambooyinka kasoo dhaca ay wax burburiyaan, maanta Iiraan waxay furtay xarumo cusub oo nucleerka lagu bacrimiyo. Wafdiga ka socday wakaaladda atomikada caalamkana waxay soo saareen warbixin. Warbixintuna waxay leedahay Iiraan keydkeeda uraniumka waa uu nabadgalay, waa uuna badbaaday, mana jirto wax laga burburiyey oo aanan ahayn wax yar oo kooban marka loo eego inta u hartay. Taas macnaheeda ma ahan in Iiraan hubkeeda nucleerka aysan howlgalkooda wadin, balse waxa ay leeyihiin ama wakaaladda atomikada adduunka waxay leedahay Iiraan daqiiqad kasto ayay bilaabi kartaa inay diyaariso hubkeeda nucleerka ama ay howlaheeda gasho. Haddaba wargeyska Washington Post waxa uu leeyahay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil daqiiqad kasta daqiiqada ku xigto waa uu kasii dhowaanayaa, sababtoo ah ma jiro wax heshiisa oo nuclear ah oo taagan, sidoo kalena ma jiro wadahadal socdo kaasi oo laysku hadlay karo. Haddaba haddii ay sidaasi xaaladda tahay, maxaa diidayo in dagaaladu ay mar uun bilowdaan? Dhanka kalena, Iiraan waxay weyneysaa garbaheedii waaweynaa. Tusaale ahaan, Xisbullaahi awoodiisa waa la wiiqay. Ciraaqna waxaaba ka socdo doorasho baarlamaaniya oo waxaaba la qorsheynayaa in wadankaasi uu noqdo wadan ay xaaladiisa isbedesho. Maraykanna isha ayuu ku hayaa. Suuriyana Axmed Sharac wuxuuba joogaa magaalada New York iyo Washington ayuu iskaga gooshayaa. Waxa uuna la kulmay Trump, cunaqabateyntina waa laga qaaday. Maantana wuxuu u dhow yahay Iiraan iyo America, wuxuu u dhow yahay America, iyada ayaana dhisanayso maadaama Axmed Sharac ay fursad ka dhex aragtay. Haddaba wargeysyada caalamka dhan waxay qorayaan Iiraan inay diyaarinayso 2000 oo gantaal, kuwaasi oo daqiiqado kooban ku garaacdo ama saacado kooban ay ku dhifato gudaha Israa'iil. Israa'iil ma xamili kartaa 2000 oo gantaal in hal mar lagu dhifto gudaha wadankeeda? Jawaabtu waxay tahay maya. Maxaa u qorshaysan marka Israa'iil? Israa'iil waxaa u qorshaysan inay sameyso qorshe ka baaraandega, islamarkaana ay Maraykanka marto, cadaadis xoogan la saaro, wadahadalada lasoo cusboonaysiiyo, wadooyinkaasi oo dhan ayay isticmaalaysaa. Balse Iiraan fursadda kaliya ay haysato waxay tahay inay dagaal gasho. Waxaa la leeyahay Jaynaha ayay waxay ka keensatay shidaalka adag oo ah shidaalka qaado gantaalada. Waa shidaal lagu xiro gantaalada islamarkaana ay ku shaqeeyaan. Shidaalkaasi Jaynaha ayaa siinayso. Dhanka kalena waxaa la siiyey diyaarado dagaal oo xambaara gantaalo aad iyo aada u xoogan, waxaana arrintaasi ka caawiyey ayaa la leeyahay Jaynaha. Jaynaha waxay isku dayayaan inay xoojiyaan awoodda Iiraan, sababtana waxa ay tahay in baalansiga Bariga Dhexe ay ilaaliyaan, islamarkaana dhankaasi ay ka helaan saaxiibo oo sida Bakistan ay u sameeyeen oo kale ay u sameeyaan. Maraakiibta shidaalka qaadana dhammaantood waa iskaga baxeen Iiraan, waxayna ku sugayaan badda Shiinaha dalab uga yimaado, oo maraakiibtii ayaaba shidaalka sii qaaday si ay ugu sugaan dekadaha ee Shiinaha, si islamarkaana mar allaala markay dalbato Shiinaha "Waxaan rabnaa markab shidaala", in halkaasi loogu geeyo isagoo diyaara una dhow. Sababtay sidaas u sameynayaan waxay tahay, marka koowaad waxay ka baqaysaa Iiraan inuu dagaal dhaco, marka labaadna waxay ka baqaysaa in cunaqabateyn la saaro, cunaqabateyntaasi oo khatar ku noqon karto ama halis ku noqon karto dowladda Iiraan inay wadankeeda ay ka bixiso shidaalkana u diidi kara. Marka maraakiibtii heli karta oo dhan shan, lix, toddoba maraakiib oo shidaala ay rartay, kadibna waxay istaajisay badaha Jaynaha. Haddii dalab ka yimaadana halkaasi ayaa looga geynayaa, oo ma jirto dekadaha Iiraan wax kasoo sharaacanayo. Waxay doonaysaa inta xitaa dagaalka uu socdo inay hesho shidaalkeedii oo u iibsama, lacagihiisana ay kusoo noqdaan. Dhanka kale waxaa jira gabar safiirad u ah Israa'iil oo Mexico joogtay in la isku dayay in la dilo. Iskudayga dilkaasina waxaa shaaciyeen Maraykanka iyo Talaabiib. Waxa ay doonayaan in uu noqdo qiil ay ku weeraraan ama ay kula dagaalaan Iiraan, oo waxay leeyihiin Iiraan waxay dooneysay inay naga aarsato dilkii loo geystay qubaradeedii iyo diblomaasiyiintoodii xilli ay ku sugnaayeen gudaha Lubnaan iyo sidoo kale ee Suuriya. Waxa ay doonayaan, ayay dhaheen, inay naga argutaan oo ay dilaan diblomaasiyadan Israa'iiliyaanta ah islamarkaana joogtay gudaha Mexico. Qorshahana wuxuu ahaa, ayay dhaheen, koox ciidamaha oo tababaran ayaa Venezuela laga soo qaadayay oo diblomaasiyiin iska dhigayaan, islamarkaana ku sugnaa safaaradda Iiraan ee kuleda Venezuela. Kooxdaasi ayaa hogaamin lahayd, ayay dhaheen, dil kala qorsheynayay in loo geysto safiiradda Israa'iil u joogta gudaha Mexico. Qorshahaasi oo dhan wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay in dagaalka uu dib u bilowdo. Wargeysyada caalamka dhanna waxay qorayaan in dagaalku uu ka dhow yahay, marba marka ka dambeysana uu soo dhowaanayo. Waxaa laga cabsi qabaa dagaalkaasi inuu bilowdo marka uu dhammaado qorshaha Gaza, islamarkaana la galo marxaladda labaad, saddexaad iyo xitaa midda afaraad. Taasina waa qorshaha ay dooneyso Iiraan inay ku tashato dagaal, sababtoo ah Iiraan waxay leedahay col u taaghaay nabad waxba kaama dhibtee, waxayna diyaarsanaysaa sawaariikhdeeda. Sawaariikhdana waa meesha ay ka dabacsan tahay Israa'iil oo ay awood ay u weysay inay iska difaacdo, sababtoo ah toddoba sideed sawaariikh ayaa waxay soo gaarayaan gudaha Israa'iil. Suurtagalna ma ahan in sawaariikhdaasi dhammaantooda ay iska difaacdo. Sawaariikhdaasi 12 daqiiqo ayay ku qaadanaysaa inay soo gaaraan gudaha Talaabiib, waxaana laga cabsi qabaa in ay mar kale ay soo noqoto duqeyntaasi. Haddaba cabsida ugu xoogan waxay tahay wargeysyada caalamku waxay qorayaan oo ah in Iiraan ay isku diyaarisay dagaal oo ay dooneyso in dagaalkaasi oo bilowdo. Israa'iilna waxay ururinaysaa xogaheedii si ay uga tashato dagaalkaasi. Haddaba haddii dagaalkaasi uu bilowdo, ma noqon doono mid lagu joojiyo 12 maalin. Wuxuu noqon doonaa dagaal furan oo aan dhammaadkiisa la ogeyn. Cid allaale ciddii bilowdo dagaalkaasi maantana damaanad qaad uma haysato meesha dagaalkaasi uu ku dhammaan karo. Haddaba waan arki doonaa waxyaabaha kasoo cusboonaado iyo dagaalkaasi meesha uu ku dhammaado, balse.
Durbaanada colaadda ee la garaacayo ayaa laga maqlayaa caasimadaha ku dhow dhow Iiraan iyo Israa'iil, waxaana dhegta loo taagayaa waxaa xigi doono ama scenario-ga xigi doono haddii uu soo dhammaado dagaalka Gaza, islamarkaana la galo marxaladda labaad ee wadahadalka. Iiraan miyay kalkaani ee guul ka keeni doontaa meydaanka dagaalka oo ay la geli doonto Israa'iil? Israa'iilse maku guuleysan doontaa dagaalkaasi inay hor istaagto ka hor inta aanu bilaaban? Waan arki doonaa wixii kasoo cusboonaada. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena. Tan iyo kulanti dambe xiise leh, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.